Shirka korjoogteynta isuduwidda wadatashiga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa waxaa laga soo qaybgeliyey ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa si toosa u furay shirkan oo muddo 2 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana looga hadli doonaa muddada labada maalin ee shirkan ka socon doona magaalada Baydhabo meelmarinta xogtii ka soo baxday wareegii koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, kaas oo laga soo qabtay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Wadani, iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey ajandayaasha looga hadli doono shirkan muddada labada maalina uu socon doono.
Yani dabeecad ahaan, fikrad faylahaan, intii walbadan ku faylana. Marka dabeecadda la siinka barada, waxyaabaha la siinka barada, insha Allah geek way ku fade si hadda si yani eedan ninka faahfaahay ujeedada unan koyni. Waliba ha ka dhawaayay yani agaasimaha qorsheynta qaranka, lanka wakiilku ee Cabdiqani Muuse siuseen ninka yani ninka amba qaaday ama ninka sii wada walaa ujeedada unan koyni.
Ku dari kartaan, waxaad ka dhimi kartaan, maadaama qorshahan qorshe Soomaali ay leedahay, qorshe Soomaali ay leedahay uusan qof kale ku jirin. Dabcan waxaan dareemaynaa wanaagga iyo sharafta qaabka loo diyaariyey qorshaha iyo dowladda soo dubisatay qaabka qorshahay soo gudbisatay, baahiyahay soo gudbisatay. Sidaan wada ogsoonnahay, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad wuxuu ka duulayaa qaabka saboolnimada. Riboodkii si hordhac ahaan 31-dii Maaj waxaan u gudbinay IMF-ta.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka iyo agaasimayaasha wasaaradaha ee ku sugnaa halkaasi waxa uu kula dardaarmay in wadatashigan afkaar fara badan ay ku darsadaan si looga baxo dhibaatooyinka faraha badan ee isugu jira abaaraha iyo biyeerida kusoo noqnoqota deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhowr milyan oo qof aragtideena dhiibta ma dhihi karno. Marka idinka meeshan waxaa u fadhidiin inaad matalaysiin, matalaadii waxaa u fadhidiin Koonfur Galbeed. Markii aan laga gaabinin in aan sheegno meeshan aan ka sheegno baahida, ilaan Soomaaliya waa weyn tahay, baahi guudaa jirta, sida amniga hadda baahi guud waaye, laakiin baahiyo gaaraa jira oo Koonfur Galbeed gaar u ah. Waxaan rabnaa in lagu xuso baahiyadaas gaarka ah qorshaha qaranka si un wixii laga qaban kara looga qabto hadhow. Marka waxaan aaminsanahay inay inta isugu imaadeen ay fadhiyaan rag iyo dumar oo matali kara Koonfur Galbeed oona sheegi karo baahiyadii ay qabtay Koonfur Galbeed. Aana aaminsanahay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.